بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alancaam. Aayaddan ilaa aan ka gaarno aayaddaa wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh dhammaadkeeda oo ah dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun, sida imaam Tirmidi oo warinaayo, Ibn Abi Xaatim iyo Tabaraani iyo kayruhumba ay warinayaan can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuudna ay ka warinayaan, wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Mascuud: qaala man sarahu an yandura ilaa wasiyati Muxammadin sala allahu calayh waali wasalam alatii calayha khaatamuhu falyaqra' haa'ulaa'i alaayaati qul tacaalow ila qowlihi lacallakum tacqiluun, ila qowlihi lacallakum tattaquun. Yacni qofka rabo, wuxuu yidhi qofka uu farax gelinayo, qofka uu farax gelinayo in uu arko fiiriyo dardaaranka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo weliba khatmigiisii, yacni tiimbarihiisii oo ku yaallo, falyaqra' haaulaa'i alaayaat, aayadahan ha akhriyo ilaa laga gaaro lacallakum tattaquun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Marka wasiya oo dardaaran aad iyo aad u qiimo badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala noogu sheegayaa. Halkaan arki doonaa waxyaalo fara badan oo wanaagaana la amrayaa, wax xunna waana la ka reebayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul tacaalow, qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Muxamedow, adigoo la hadlayo dadkii, yacni maaragtay ummaddii la hadlayo, waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya oo ii imaada, atlu aan akhriye, maa xarama rabbukum, rabbigiinnu wuxuu xarrimay, calaykum dushiinna uu ka xarrimay aan idinku dul akhriye, kaalayo ii imaada, sidaa ku dheh. Wixii Allah uu khalqigiisa ka xarrimay waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi shay'a. Waxaana laku dul akhrinayo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dusheenna uu ka xarrimay waa shirkigii wey. Marka anlaa tushrikuu, ay laa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi ay billaahi, Allah ha la wadaajina, shay-an waxba ha la wadaajin. Yacni wadaagsi Allah ma ogola subxaanahu wa tacaala, cidna ha la wadaajinina. Taas ayaa maaragtay yacni waxaana la ka xarimay alishraaku billaah, waxaana la faray cadamu alishraaki billaah, inaanan Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa la wadaajin. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu, ama wa an tuxsinuu, inaad wanaag fashaan ood wanaajisaan oo ixsaan aad u samaysaan. Bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag inaad u samaysaan ood u ixsaan fashaan ayuu Rabbi idiin dardaarmay. Yacni wasaakum, wuxuu idiin dardaarmay an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid inaa ixsaan u samaysaan, aabbiyo hooyo, yacni awoowe iyo ayeeyo, waalidku waa kuwaas weeyaan, in axsaan u samaysaan, wanaag aad u samaysaan. Walaa taqtuluu, yacni wasaakum wuxuu idiin dardaarmay allaa taqtuluu, inaadnan dilin, inaadnan dilin awlaadakum, ilmihiinna, carruurtiinna inaadan dilin, min imlaaqin, min khashyati imlaaqin, faqri ka baqiddii inaadnan u dilin awlaaddiinnii. Taas ayuu maaragtay Rabbi idiin dardaarmaya weeyaan. Maxaa yeelay naxnu annagaa narsuqukum, idinka idin irsaaqayno, risqiga idin siinayno, wa iyaahum, awlaaddaas aad dilaysaanna annagaa risqiga siinayno buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, xaaladihii foosha xumaa oo macaasidii Ilaahay ahoo zinadu ay ka mid tahay, Agteeda ha teginin, ha u dhowaanina. Maa dahara wixii muuqday oo minha fawaaxishtii ka mid ah oo la muuqdo bannaanka yaallo, iyo wamaa batana wixii qarsoonaaday oo fawaaxishtii ka mid ah, midna ha u dhowaanina, ka fogaada weeyaan, iskaga taga. Walaa taqtuluu ha dilina, annafsa naftii ha dilina, allatii naftii xarama allaahu allah uu xarimay, ay qatlahaa weye, dilkeeda uu xarimay Allah subxaana wa tacaala. In la dilo naftii rabbi uu xarimayna yaan la dilin, ha dilina buu Allah leeyahay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye, xaq in lagu dilo nafta mooye si kale inaanan la dilin ayuu rabbi subxaana wa tacaala dilkaas ayuu naga reebayaa. Daalikum kiina la soo sheegayo madkuuraadka, waxna laydin amrayo waxna laydinka reebaya ihi, ayuu wasaakum idiin dardaarmay Allah bihi shaygaas uu idiin dardaarmay, oo tawsiyo oo Allah subxaana wa tacaala uu idiin dardaarmay oo maaragtay idin xusuusinayo idin amrayo weeyaan. Lacallakum kolka waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad garataan Allah waxa uu amrayo wuxuu reebayo inaad ilaahay ka garataan ood fahamtaan ayaad kolkaas mudan tihiin weeyaan. Marka aayaddan waxyaalo badan buu rabbi subxaana wa tacaala uu naga xarimay, waxbaana la amray, waxna waana la ka reebaya. Marka shaygaas taxriimka oo rabbi uu xarimay wuxuu kulminayaa, waa shaamilan likulli axadin, qof kasta kulligii Allah uu ka xarimay oo addoommadiisa ka mid ah weeyaan. Dad ay khaas u tahay ma jiro, kulligan waana la ka xarimay. Wuxuuna kulminayaa waxyaalaha muxaramaadka ihi oo ilaa aayadahaas aan ku arki doonno, wax alla wixii xaraama, ama wax la caba ha noqdo, ama wax la cuna ha noqdo, ama qowl lagu hadla ha noqdo, ama ficil la sameeyaa ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, shayga muxaramka ah waxyaalahaasoo idil buu kulminaya weeyaan. Marka shayga muxaramka o dhan waana la ka reebay, wixii wanaagana ilaa Allah subxaana wa tacaala wuuna amraya weeyaan. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, tacaalow kaalaya dadkiiyow, atlu aan akhriye, calaykum dushiinna aan ku akhriye, maa xarama rabbukum rabbigiinna waxa uu xarimay aan dushiinna ku akhriye kaalaya, sidaa ku dheh. Marka atlu waa jawaabul amrigaasaa lagu jasmiyey oo tacaalowdaas amarkaa ah, yani maarata qul tacaalow kaalaya atlu jawaabteedii bay noqonay, jawaab lamri weeyaan, aan akhriye. Wuxuu rabbi xarimay waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi shay-an. Marka anlaa tushrikuu anta ku jirtaa, anta anlaa tushrikuu ku jirtaa, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa macaani dhowray mufasiriintu ku sheegaano, qaar waxay leeyihiin waxa wa anti mufasirada ahayd, wa an mufasira wey, oo waxay dhacdaa bacda alqawli ama maa yani shay oo kulminayo yani maaragtay macna alqawli duuna xuruufihi, qowl gadaashii, qowl oo qaaf iyo waaw iyo laam ah gadaashiisa anta dhacdo, ama macna alqowl wax qabo, qowl macnihiisoo kale laakiin aan xuruuftiisa wadanin, wixii dhaco ayaa antaas ayaa waxay noqotaa mufasira la yidhaahdaa. Marka waxa weeye tacaalow atluda, atludaas ayaa waxay qabtaa macna alqowl, lianna tilaawada waa shay la akhrinayo wey, waa hadal macnihii, laakiin xuruuftii oo qaafkii iyo ma wadato weeyaan. Marka in mufasira laga dhigoo la yidhaahdo anlaa tushrikuu ay laa tushrikuu, ha wadaajinina ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala idiin dardaarmay, yacni shirki buu idinka xarimay, bihi billaahi aada la wadaajisaan shay-an waxba, yani bihi Allah shay-an waxba la wadaajinina. Marka ay laa tushrikuu bihi shay-an. Waxay kaloo yidhaahdaan mufasiriintu ku sheegaan, yacni waxaa xadaf baa meesha jiro oo tusinayo siyaaqu alkalaami calayhi, hadalka qaabka u socdo, yacni inuu xadaf ku jiro, shay inuu meesha ka go'an yahay ayuu siyaaqa ku tusinayaayo. Waxa weeye wasaakum ficilkaas ah ayaa loo soo qadaranayaa bay leeyihin. Wasaakum Allah wuxuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaadnan waxba rabbi la wadaajinin, laa qaliilan walaa katiira, mid yar iyo mid badanba, wax yar iyo wax badanba inaadnan rabbi subxaana wa tacaala la wadaajinin ayuu rabbi subxaana wa tacaala idiin dardaarmay. Waxaa kaloo jirta inay yidhaahdaan anta lafteeda ayaa waxay taallaa fii mawdici rafcin, oo masalan mawdicu rafcin ay taallaayo, oo waxa weeyaan yacni in la yidhaahdo Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, shayga laydinka xarimay huwa shaygaasi anlaa tushrikuu bihi shayan, anlaa tushrikuu bihi shayan, waa taasay leeyihiin. Marka yani waxa weeyaan huwadaasaa lasoo qadaranaa, anlaa tushrikuu bihi shay-an taas fii mawdici rafcina marka taallaabay odhanayaan. Icraabaadkaasoo dhan ba macaanida ay ku sheegaan oo macaani wada wanaagsan weeyaan. Marka waxaan iskaga wadanaynaa wasaakum, taasaan wadanaynaa. Wasaakum Allah wuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu inaadnan wadaajinin bihi Allah shay-an, waxba inaadnan la wadaajinin, taas ayuu rabbi idiin dardaarmay. Leanna shirkiga markay culummadu sheegayaan xaqiiqatu shirki billaah, ashirku billaahi markay xaqiiqadiisa ka warramayaan waxay yidhaahdaan waxa weeye an yucbad almakhluuqu kamaa yucbad Allah, in makhluuq dad la abuuray in la caabudo sida Allah loo caabudo ayaa shirki la yidhahdaa. Cibaadada Allah baa iska leh, haddii cid kale lala caabudo waa wadaajin shaygii rabbi ou lahaa oo khalqigiisa aan la wadaajisay weeyaan. Ow yucadama kamaa yucadamu Allah, ama makhluuqii in la weyneeyo sida rabbi loo weyneeyo, Allah loo qadariyo xaqa qadrii, in makhluuq loo qadariyo loo weyneeyo, taana way yidhaahdaan. Waxay yidhahdeen ow yusrafa lahu nawcun min khasaa'is alrububiyati waaluluhiya, waxa uu rabbi subxaanahu wa tacaala khasaa'iska uu la gooni yahay, khalqigiisa kala goonida noqday, sifaadka uu la goonida yahay, in nooc ka mid ah waxyaalahaas uu rabbi la goonida noqday in loo sarfiyo dad kale loo jeediyo. Yacni sujuuddii baa ka mid ah, yacni cibaadadii baa ka mid ahoo dhan, baryadii baa ka mid ah, tala saarashadii baa ka mid ah, khashyadii cabsida oo maca tacdiim ay la jirtaa ka mid ah, dabxiga iyo gowracii baa ka mid ah, yacni maaragtay istiqaatada iyo isticaanada waxaa la yidhahda kaalmo weydiisiga iyo gargaar dalabka iyo markii shiddo kugu dhacdo, waxaasoo idil waxay soo gelayaan rabbi khasaa'iska uu khalqigiisa kala gooni noqday wey. Allah keliya loola qastaa. Haddii marka qofku intuu ka leexiyo makhluuqaadka qayb ka mida uu siiyo, ama jinni buu siiyey, ama malak buu siiyey, ama weli saalixuu siiyey, ama nebi buu siiyey, yacni maaragtay dadkaas buu makhluuqaadkii alla ka soo haray uu siiyaahi, waxa weeye shirki buu la yimid baa la odhanaya, waa shirki wey. Marka xaqiiqatu shirkiga sidaasay ku sheegaan. Walidaalika qofka haddii uu shirkiga kulligii ka tago oo shirkiga dhan xagga uu iska dhigaahi, wuxuu noqonayaa waxaa la yidhahdaa yani saara muwaxidan mukhlisan lilahi fii jamiici axwaalihi. Marka waxaasoo idil wadaagsigooda bannaanka dhigo uusan rabbigiisa waxba la wadaajinin, waa qof muwaxid oo rabbigiisa keli yeelay weeyaan, waa qof keligii Allah camalka ikhlaas u sameeyey axwaashiisoo dhan weeyaan. Marka cibaadada Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala, shirkina ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Allahna ma cafiye haddii shirkii qofka uu la sameeyo cibaadadiisa, hadduu cid kale la wadaajiyaa rabbi ma cafiyo, sida allahba qur'aanka uu noogu sheegay ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marna ilahay shirki ma cafinaayo. Qofka shirki la yimaado oo isagoon ka toogba keenin ku dhintana jannada ilaahay waa laga xarimaa, bal naarta meesha uu gelaya noqonayo weeyaan. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar, meeshaasuu u hoyaadaya weeyaan. Marka cibaadada waxa weeye yani Allah keliyahoo la caabudo oo shirki lala wadaajinin, waxa weeye waa shayga rabbi xaqa uu leeyahay oo addoommadiisa ku leeyahay weeyaan, waa xaqa Allah addoommadiisa uu ku leeyahay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim uu ku sugnaa, xadiid Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, wuxuu yidhi Mucaad saxaabigaas wuxuu yidhi kuntu radiifa nabiyi sala allahu alayh waali wasalam calaa ximaarin, nabiga ayaa waxaan la saarnaa dameer baan la saarnaa buu yidhi, ridfigiisaan ahaa, waa la fangalay. Markaasuu anagoo dameerkii la saaran buu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow ma garanaysaa, ma taqaanaa xaqa uu Allah addoommada ku leeyahay, addoommaduse xaqa ay Allah ku leeyihiin ma garanaysaa? Markaasaa waxaan idhi wuri qultu allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya, aniga ma garanayo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Wa xaqu llahi cala alcibaad in Allah la caabudo wax shirkiyo wadaagsina aan loo samaynin, waa xaqa uu rabbi addoommadiisa ku leeyahay weeyaan. Wa xaqu alcibaadi cala allah, addoommada marka xaqa uu rabbi isku saaray isaga isku laazimiyeyna waa maxay oo addoommadiisa uu siinayo?
Anlaa yucadiba man laa yushriku billahi shayan, qofka aanan shirki la imaanin inuusan rabbi cadaabin. Marka sidaa darteed cibaadada waa xaqullaahi calaa cibaadihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaada, yacni niyadaada kulli inaa u saafi yeesha lagaa doonaya weya, cibaadadaada ilahay u khaalis yeesho. Xadiis Imaam Muslim fii saxiixiga ku warinaya can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna. Qofka isagoo aanan Ilaahay shirki iyo wadaagsi u samaynaynin adduunyada ka tagaayo, inuu Ilaahay jannada gelinayo subxaana wa tacaala ayuu Rabbi noo sheegay weeyaan. Marka anlaa tushrikuu billahi shaya waxaa lagu bilaabay, yani maaragtay waxyaalihii yani la is-amray ama la iska reebayey, waxaa lagu bilaabay xaqullahi baa lagu bilaabay. Xaqii Allah subxaana wa tacaala ayuu Allah u hormariyey wey, anlaa tushrikuu bihi shaya wa bilwaalidayni ixsaana. Wawasaakum, Allah wuu idiin dardaarmay, an tuxsinuu bilwaalidayni, labadii waalid oo aabbe iyo hooyo, awoowe iyo ayeeyo, waa waalid weeye iyaguba, inaad wanaag u samaysaan ayuu idiin dardaarmay. Ixsaanan wanaag, yacni wanaag inaad u samaysaan. Ixsaanka marka waalidku ay leeyihiin oo Allah uu leeyahay inaad ixsaan u samaysaan, waa in loo baari loo noqdaa. Waxay ku amraan haddaysan macsi Ilaahay ahayn inaad yeesho ood la timaado. Waxay kaa reebaan hadduuna shay macruuf oo khayr oo wanaaga uusan ahayn inaad ka harto. In markii agtaada ay ku duqoobaan oo maaragtay yacni waalid waayeel ay noqdaan, wax alla wixii dhibayana aad ka ilaaliso, ricaayadooda iyo ilaalintoodana aad u istaagto, taasaa la doonayaa weeyaan. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala markuu xaqullaahi sheegay, xaqa uu leeyahay markuu Rabbi hormariyey, ayuu waxaa lagu xijiyey alixsaanu bilwaalidayn, labada waalid in ixsaan loo sameeyo. In badan Qur'aanka waad ku arkaysaan, waa la israaciyaa. Qur'aanka in badan waa la israaciya. Fii suurati Nisa waan ku soo marnay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaana. Waa la israaciyey, sooma jeedi? Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan waa xaqi Ilaahay wey, wa bilwaalidayni ixsaanana lagu xijiyey. Fii suurati Alisraa tafsiil dheeray sii gelinaysaa, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Allah wuxuu amray, yacni maaragtay, Allah mooye axad kale inaan la caabudin, labada waalidna axsaan loo sameeyo, wanaag loo sameeyo. Markaasuu Rabbi yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واkhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Yani sidaasaa la rabaa. Waxaa leeyahay hadday midkood ama labadooda da ay gaaraan, adiga agtaada ay ku gaaraan, ay duqoobaan, hadhihin kelimatu uf. Ufta macnaheedu waxa waaye xanaaqa. Kelimadka markuu carabka, qofka Carabta markay xanaaqaan iyo xanaaqii markay ka xanaaqaan ay uf intay yidhahdaan gacmahaas ku dhuftaan boosaa yidhahdaa. Yacni kelimadaas xataa ha odhanina baa la leeyahay. Xanaaq yar yuusan idinka muuq maaragtay, dajar ayaa loo jeedaa, xanaaq yuusan ha u muujinina. Wanaagoo dhan baa la rabaa inaad fartaan, khayr oo dhan u samaysaan, janaaxu yani maarata khafdu ljanaax aad u samaysaan, waxaasoo dhan baa la is amray weeyaan. Walidalika Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixaynka ku jira Bukhaari iyo Muslim, xadiis Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ayu lcamali afdal. Nabigan waxaan weydiiyey camal la sameeye keebaa u fadli badan, camal shaqo la qabtaa midda ugu fadliga badani waa tee? Markaasuu nabigu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeedii la tukado, yani waqtigeeda aan laga dabamarin, fii awali waqtiha, riwaayaadka qaara tilmaamaya, salaada awalka laga tukado aan dib loo dhigin. Markaasaan inuu yidhi: uma ayi, maxaa ku xigo fadliga camalka ku xigaahi waa kee? Markaasuu nabigu ku xijiyey biru lwaalidayn, labada waalidoo wanaag loo sameeyo, loo baarin noqdo weeyaan, baarin loo noqdo. Markaasaa la yidhi: uma ayi, maxaa ku xiga marka ka saddexaad waa kee? Markaasaa la aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, in Allah jidkiisa oo lagu dagaalamo, naftaada iyo maalkaada aad u hurto, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimadda Alle inay kor noqoto darteed aad u samayso, waa taa weeyaan. Walidalika Cabdillahi bn Mascuud markuu xadiidkaa wariyey wuxuu yidhi: xadaanii bihina rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam walow istazadtuhu lazaadanii. Nebiga arrintaa ii sheegay buu yidhi, Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaan ziyaado ka dalbi lahaa oo ii kordhi odhan lahaa, waa ii ziyaadin lahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka midda la rabo waxa weeye oo rabbi oo noo dardaarmay alixsaanu bilwaalidayn, labada waalid ixsaan loo sameeyo wey. Weliba markay duqoobaan kuma sii jiraan. Sababta adiga markii lagu dhalay, waagii ku dhaleen, hadday halkaa iska kaa dhigaan, yacni duqsiga iyo quraanyada iskama aad celin karin, soo maa? Iskama aadan celin karin. Ayagaa ku rabeeyey, ayagaa ku soo barbaariyey, intaasay kula ekaysiiyeen, waa maarata waxbay ku soo bareen, waa kugu dadaaleen, yacni maarata cudurkaada iyo maaragtay daawadaada iyo wax walbay ka fekeri jireen. Maanta markuu duqoobo, adigana intay kuu galeen iyo ka badan inaad u geshid baa lagaa rabaa weeyaan. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Walaa taqtuluu, yacni ha dilina, awlaadakum carruurtiina, ilmahaad dhasheen wiilal iyo gabdhaba, min imlaaqin, min khashyati imlaaqin, faqri kacabsigii ha u dilinina. Marka imlaaq, alimlaaq waxaa la yidhahdaa waa alfaqru wey, sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo Qataade iyo Sudiya ay ku fasirayaan, alimlaaqu huwa alfaqru buu odhanayaan. Faqrigaa loo jeedaa imlaaqa weeyaan. Faqri min ajli imlaaqin, faqri dartii ama kacabsashadii ha u dilina carruurtiinni. Walidaalika aayadda fii suurati alisraa ku jirto ayaa sii caddaynayso khashyata imlaaqin uu Allah leeyahay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum. Yani muxuu aayaddaas waxay ahayd? Naxnu narzuquhum wa iyaakum weeyaan, tan cagsigeeda wey. Naxnu narzuqukum wa iyaahum, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Dilkoodu waa gaf aad iyo aad u weyn wey. Marka faqri aad ka baqaysaan darteed ilmihiina ha u dilina. Waa sida mushrikiintu ay yeeli jireenoo carruurtooda yacni waxay u dili jireen laba arrimood bay u dili jireen. Khawf alcaar waa u dili jireen, ceeb ay ka baqayaan sida gabdhahoo kale iyo wax lamidka ah. Faqri dartiina waa u dili jireenoo wiilashay gabdhaha labadaba waa u dili jireen, faqri ay ka baqayaan. Maxaan siiyaa buu leeyahay, maanaa wax u heli karo. Marka maadaama aan wax u heli karin, waa inaan adduunyada intaan joogaa isdhaafiyo weeyaan, risiqooda ma heli kare, ha i dhaafaan, saasoo kale buu leeyahay. Waa dembi aad iyo aad u weyn wey. Maxaa yeelay xadiis saxiixeynka ku sugan, Bukhaari Muslim ay warinayaan, xadiisu Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, ayu dembi acdam? Dembi la galaa keebaa u weynin badan baan ku yidhi rasuulka Ilaahayo, dembi la sameeye keebaa u weynin badan? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad rabbigaaga yacni axad la mid ah siduu cibaadada u leeyahay u leh inaad u samayso masiil iyo cadiil iyo nadiir isagoo kaleeta ay, dembi ka weyn ma jiro, ayadoo uu ku abuurtay rabbigaaga. Cidaan ku abuurin inaad marka aad kala mid dhigto, cibaadadii la wadaajiso, waa dembiyada la galaa dembiga ugu weyn weeyaan, waa shirki weeyaan. Markaasaa lagu yidhi: uma ayin? Dembigaas waa gartay, keebaa ku xigo? Nabigu wuxuu yidhi: an taqtula waladak khashyata an yadcama macak. Ilmahaaga inaad disho inuu cunnada kula cuno darteed adoo ka baqayo, yacni cuntadii Ilaahay kuu qadaray inuu kula cuno inaa adoo ka baqayo darteed, yacni faqri ka cabsanayo, inaa ilmahaagii sidaa u disho weeyaan. Markaasaa weydiiye yidhi: uma ayi? Dembiga kaloo ku xigaahi waa kee? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tuzaaniya xaliilata jaarika. Dembiga saddexaad, dariskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato, jiiraankaaga, yacni maaragtay dariskaaga, yacni xaaska ou qaba ninka dariskaaga ihi inaad ka sinaysato waa dembi aad iyo aad u weyn weeyaan. Uma talaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Aayaddaas fii suurati Alfurqaan ku jirto ayuu markaa nabiga akhriyey salawatu llahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeye awlaadda oo la dilo jaahiligii baa samayn jiray, waa mamnuuc wey. Culammada marka wa'digaas wa'dulbanaat bay dhihi jireen, gabdhahoo la dilo ee mushrikiintu samayn jireen, waxay qaar ku tilmaamaan ahlucilmiga qayb ka mid ah aayaddan oo kale waxay u deliishanayaan waxaa la yidhahdaa casliga, shayga la yidhahda inuu mamnuuc yahay. Casliga casli waxaa la yidhahdaa ninka markuu xaaskiisa u tago, yacni markii ay biyuhu ka soo dhow yihiin, inuu biyaha bannaanka ku daadiyo, yani taasaa la yidhahdaa, isagoo ka baqayo haweentan inay uur qaaddo oo markaas maaragtay oo ilmahaas maaragtay uusan diili karaynin iyo wax la mid ah ayaa casliga la yidhaahdaa. Marka yacni casligaas inuu mamnuuc yahay Ayay culammada qaar u daliishadaan, inkastoo xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi oo warinayo uu jiro oo oggolaansho tusinayo, leanna Jaabir wuxuu leeyahay kunnaa naczilu waalwaxyu yanzil, casli baan samayn jirnaa iyadoo qur'aanku uu soo degaya, nabiyullaahi Maxamedna uu joogo, nagamana reebi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waa jawaasay leeyihiin, waa bannaan yahay, wuu samayn karaa haddii duruuf iyo daruuro ay jirto. Maxaa yeelay yani saa maaragtay wixii Rabbi qadaraya mar walbaba owlaadi waa imaanayaan, wuxuu Ilaahay xukumay nina ma reebi karo, waa imaanayaan. Laakiin inuu jawaaz yahay bay culammadu xadiidkaas ay u daliishadaan weeyaan. Marka culammadu waxay ku tilmaamaan wa'du lkhafiy, wa maca dalika iyadoo jawaaska uu jiray bannaanaashaha ay jirto, waxay culammada yidhaahdaan, yani ahlu cilmiga ay qayb badan oo ka mida ay leeyihiin, waxa weeye casliga laftiisa laa yajuusu can alxurati ila biidniha. Yacni haweenta haddayba mar xor tahay, aysan addoon ahayn, addoon aynan ahayn, casli ma samayn kara ninkeeda ilaa iyada idankeedii mooye. Waa inay raalli ku noqotaa. Haddaysan raalli kula ahayn lama ogola bay leeyihin, waa mamnuuc bay noqonaysaa weyan, halkaasay raacinayaan weeyaan. Marka yacni awlaadda in la dilaa culammada wa'dulkhafiyigaasay raaciyaan, kaasoo kale raaciyaan. Laakiin hadda zamankan joogno waad ogtihiin qatli oo camdi ah baa la sameeya. Ilmihiibaa caloosha gelayo, dawaa la siinaya, waxaa leeya ilmahan ama aabbuusan lahayn, ilmo aabbale ma aha, oo masala haweentiiba duurka ka keensatay, ama waxa weeyaan dadkaas bayba rabinba inay gabadhani ilmo u dhasho. Dad way jiraan oo gabadhoodii nin intuu ka guursaday aysanba rabin inuu ninkaas wax u dhalo, ninkaa inay wax u dhasho. Sidaa darteed bay ilmihii daawo inta siiyaan maaragtay bay ilmihii ka soo tuurayaan iyaga oo caloosha ku jira, way samaynayaan. Ama dhakhtaraa loo geynayaayo waa la soo daadinaya ilmihii, sida haddaba yani maaragtay dhulka laga wada sameeyo o dhan ilmaha la soo tuuro oo la sameeyo, waa qatliga awlaadda la dilay ka mid tahay weeyaan. Qatligu Ilaahay reebay in ilmahaasi la dilo weeyaan. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinni ha dilina, min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri dartii ha u dilina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Naxnu annagaa narsuqukum idin irsaaqayno oo risqiga annagaa idin siinayno, wa iyaahum carruurta aad dilaysaan annagaa risqiga siinayno. Masala haddaa u dilayso maxaan waxaan siiyo ma hayee, ha idhaafo, maba kaba dhig inuu noolaadaba oo ilmihii u dhasho, waad ka dhimatay. Haddaad dhimatay ilaa adigu waad tegaysaay, ilmaha mas'uuliyaddeeda ma adaa hayo, od waxba aadan uga tegin, wuu noolaan waana kori hadduu Ilahay ugu talagalo subxaana wa tacaala. Marka adiga risqu ma haysid, risiqa Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Huud: wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Wax dhulkaa socdaa ma jiro ilaa Ilaahay baa risqigiisa siinaya subxaana wa tacaala. Marka ma dhacayso, risqa waa maktuub, waana kuu qoran yahay. Shimbiraha markuu Nabi Maxamed ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, siduu Rabbi yani xaqa tawakulihi haddaad rabbigiina u tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhab ah haddii aad la imaan lahaydeen, larasaqakum kamaa yarzuqu atayr, wuu idin irsaaqi lahaa sida uu risqiga u siiya shimbirtoo kale. Shimbirta maanta caawa buulkanay seexatay, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, subaxii bay kallihii buulkay ka dhex baxaysaa, ayadoo baahan bay bixi, waxay soo noqonay galabtii ay buulkeeda u soo hoyanaysaa, ayadoo dharagsan bay soo noqonaysaa. Risiqa Ilahay iska soo cunaysa dhulka, ma u jeedaa? Marka risiqa Ilaahay baa iska leh, Allah baa addoommadiisa irsaaqo. Marka khawfa alfaqri ha u dilin ilmaha, faqri darteed in loo dilo waa shay xaraama weeyaan. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, faaxishooyinkii ha u dhowaaninina. Alfawaaxish waa jamcu faaxishatin, faaxishatin fawaaxish ayaa lagu jamciya. Culammada waxay ku sheegaan faaxishada waa azinaa, wa zinada ha u dhowaanina. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala fii suurati Alisraa ayuu maaragtay uu ku sheegaa, yani maaragtay walaa taqrabu alfawaaxisha, Allah oo odhanayo yani faaxishada sida maaragtay maxay ahayd, maya waxaan u jeedaa suuraddeena dhexdeedan ku soo marnay, yani maya fii suurati Alacraaf aan ujeeda, fii suurati Alacraaf ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegaya. Wuxuu leeyahay yani maaragtay aayaddii iisheeg, qul inama xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta marka waxaa la yidhahdaa waa bimacna zina la yidhahdaa, ama fi suurati Alisraa ay ku jirtaayo maxay ahayd, walaa taqrabu alfawaaxisha walaa taqrabu zina, aywa, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha Wasaaa sabiila. Waa taas wey zinadii faaxisho Rabbi ku sheegay, macnahaasaan raadinayo wey. Walaa taqrabuu zinaa, ha u dhowaanina zinadii, maxaa yeelay inahu kaana faaxisha, waa faaxisha wey. Marka faaxishada zinadaa lagu sheegaa weeyaan. Marka walaa taqrabu alfawaaxisha, faaxishooyinkii wixii foosha xumaa ha u dhowaanina. Maa dahara minhaa, keeda muuqdo, iyo wamaa batana, midkooda qarsoonaado. Haddii zinada lagu fasiro maa dahara minha, waan soo marnay markaan ka hadlaynay wadaruu daahira alismi wa baatinahu, aayaddan suurat alancaam dhexdeeda ku jirta aan soo marnay baan ka hadalnay inay culammada qaar ku fasiraan yacni maaragtay maa dahara minha waxaa loo jeedaa haweenka calamada guryaha ka surto, zinadooda ay muuqato babliga ah nin walba uu tago, taasaa la yidhaahdaa. Wamaa batanana waxaa la yidhahdaa akhdaanta iyo saaxiib sireedka iyo waxa lamidkaabaa loo jeedaa, macnahaasna waa la yidhahdaa. In laiska caam yeelana way jirtaa oo la yidhaahdo fawaaxishta dunuubtoo dhan iyo macaasidoo dhan loo jeedo. Walaa taqrabu alfawaaxisha, wixii faaxishaah oo idilo macaasi ilaahiya ha u dhowaanina. Oo markaasi maa dahara minha wamaa batan wuxuu noqonayaa qaliiluhu wa kaiiruhu, siruhu wa calaaniyatuhu, sida uu maaragtay Qataado ku fasirayo kaleeto, hala mid maarata ha samaynina weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuu reebay maaragtay waxyaalaha xarimay bay ka mid tahay fawaaxishtaasi wey. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, fii suurati alacraaf ayuu Rabbi subxaana wa tacaala sidaa ku leeyahay weeyaan. Sidaa darteed saxiixaynka waxaa ku jiray Bukhaariyo Muslim xadiis Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu dhihi jiray, yani wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka allaha wuxuu yidhi: laa axada aghyaru min Allah, qof Ilaahay ka khayro badan ma jiro, yacni xagga masayrkaa loo jeeda ma jira buu leeyahay. Min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Sidaa darteed buu khayradaas oo fuxshiga iyo xaaraanta uusan Rabbi ogolayn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u xarimay fawaaxishta u xarimay maa dahara minha wamaa batan. Xadiidkaas Imaam Albukhaari imaam Muslim fii saxiixayhimaa bay ku warinayaan weeyaan. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii ha dilina, allatii naftii xarama allaahu, Allah uu xarimay, qatlahaa dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Yani ilaa bilxaqi istinahan waxay yidhahdaan waa alistisnaau almufaraq, midka ay maaragtay maxaadu dhahaan weeyaan. Yani istisnaa mufaraqa la yidhahdaa, macnaheedu waxa weeye yani laa taqtuluuha fii xaalin min alaxwaali ila fi xaali alxaqi, xaq in lagu dilo mooye si kale nafta Ilaahay uu xarimay yaan lagu dilin wey. Xaqeedu marka waa maxay? Nafta xaqa lagu dilayo oo yacni maaragtay in waxa lagu dili karo oo in naftaa la gooyo bannaynayo, waxaa ka mid ah asbaabtaasi in qisaas loo dilo. Qof buu soo dilay, waa loo qisaasaya, marka waa xaq baa lagu dilay. Haddii loo qisaaso waa xaq baa lagu dilay weeyaan. Tan labaad waxa weeye asagoo nikaax saxiixa soo maray oo hadda ka hor soo guursaday, xaas yeeshay, buu haddana mar labaad zinaystay. Asagoo xaas le buu zine la yimid ama xaas soo maray yuusan balahaan hadduu doono, marba hadduu nikaax soo maray, zaanilmuxsan baa la yidhahdaa. Isagoo nikaax soo maray buu mar labaad zinaystay. Hadduu zinada la yimaadana waa la dilaya isagana naftiisa xaq baa lagu dilay haddii la dilo. Midda saddexaad waxa weeye waa maaragtay waa bisababi ridda, wuu gaaloobay, diinta islaamku ka baxay. Markuu ka baxo waa la dilayaa, yani riddadaa darteed diinta uu ka ridoobay ayaa loo dilayaa weeye. Marka asbaabtaas iyo asbaabaha sharciga ahoo shareecada ku soo aroortay unbaa loo dili kara. Xaqu waa kaa weeyaan, leanna saxiixaynka waxaa ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, Cabdullahi bn Mascuudna uu maarata nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi ila biixda halaatin. Qof laa ilaaha ila allah leh, Muxamadun rasuulullahi yidhi, shahaadataynkii la yimid, dhiiggiisa marna ma bannaana ilaa saddex arrimood unbuu ku bannaan yahay mooye. Athayib azaani, qof nikaax soo maray oo zinaystay. Waalnafsu binafsi, qof la qisaasay oo qisaas loo dilay, qofuu dilay waa loo dilay. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, qofka diintiisi ka degay oo jamacat lmuslimiin faaruqay, muslimiintii ka baxay oo gaal noqday, kaana waa loo dilayaa weeyaan. Marka nafta intii waxaas inta yani wixii shareecada ay ku xukuntay in la dilo mooye, Waxa kale naftooda Ilaahay waa xarimay, in la dilana ma banaano weeyaan. Yani wixii sharcigu uu ogolaaday oo Ilaahay ku soo arooray, sida masalan yani maaragtay qowmuluudka qofka sameeya faqtulu lfaacila walmafcuulu bihi ou leeyahay, saaxirka hadduu sixrigiisa uu qofku dilo ama uu maaragtay yani kufri uu yahay oo kale, acmaashaasna waxaa iska leh yani mas-uulka ninka muslimiinta madaxda u ah, xaakimkaas baa iska leho, fulinteeda iyo tanfiidkeeda isagaa la siinayaa, ee cid walba ma fulin karto wey. Qisaasta iyo wax lamidka iyo ayagaa iska leh weeyaan. Sidaa darteed wixii intaa ka soo haray, shareecada waxay ogolaatay wixii ka soo haray dilkooda la dilaa waxa weeye waa dambi dunuubta kuwa ugu waaweyn oo weliba waciid aad u adag oo Allah subxaana wa tacaala maaragtay oo ugu goodiyey, ku tahdiiday ayaad arkaysaa. Fii suurati nisa baan kusoo aragnay, Allah odhanayo: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Imisaan isdaba dhigay, yani maaragtay waciid tiro badan baa Allah uu isdabageliyey. Qofka qof muslima ulakac u dilaa jazihiisu waa naar wey, jahannamo wey, wuu ku waarayaa, Allah baa u caroonayo, Allah baa lacnaday, cadaab cadiima oo weyn oo Ilahay agtiisa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ma sahlana dilka, ama ha la mubaashiro oo isaga qofkii wax dilaya ha noqdo, ama ha ugu kaalmeeyo maaragtay yacni ra'yi ha ugu kaalmeeyo, xoola ha ku kaalmeeyo, dad muslimiina dilkood maaragtay dhiiggooda dadka la xarimay wuxuu doona ha sameeye, waciidkaas cid walbu ciddaasuu qabsanaya weeyaan. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan qofka muslimka waxaa la mida nafta la xarimay, sida nafta muslimadda ay muxaram u tahay in la dilo, yaa waxaa soo gelayo nafta dimiga ninka la yidhaahdo. Dimi waxaa la yidhahdaa marka muslimiintu ay bilaad beled qabsadaan, dadkaas ku nooloo diintoodiina haysto, gaalada ah ama yuhuud ama nasaaro ah, jizyadana laga qaado, dimi baa la yidhahdaa. Muslimiinta maamul korka ka maamusho, diinkiisibuu haystaa, in la dilo isagana waxay soo gelaysaa yani nahyiga walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Waxaa la mid ah qofka mucaahidka la yidhaha ama mucaahad, qofka masalan dowladdan muslimiinta ay cahdi la galeen, ilan cahdi bay geli karaan, dowladdan dowlad kale gaalabay cahdi la gelaysaa, waana maaragtay muxaaribna wuuba yahayba hadduu rabo, cahdi baaba idin dhex maray, ballan baa iyagoo dagaal idinka dhexeeyey baa dadkii muslimiinta iyagu heshiiyeen. Mucaahidkaas oo cahdiga la siiyey ballanta lala galayna in la dilo lama ogola. Waxaa la mid a musta'minka ninka la yidhaahdo. Musta'min waxaa la yidhahdaa qofka dowladdaas ay ammaan siisay, dowladda muslimka ammaan ay siisay, waa la badbaadiyey, ta'shiira la siiyey, fiiso oo dhulka ku soo galo, tijaaro u yimid, waa gaal waana muxaarib weeye oo dadka muslimiinta kuwa la dagaalamayu ka mid yahay, cilmibuu soo doontay, dana kalebuu u yimid, waxaasoo dhan in la dilo waa mamnuuc waay, way soo wada gelaysaa, waxay kulminaysaa annafs alatii xarama allahu ila bilxaqi bay soo gelaysaa, waa soo gelayaan. Gaal weeye, gaalow gaal ma tahay haliska dilo macnaheedu ma aha. Gaalada qaar aan la dilaynaa jiro, waa kuwaas shareecadaana noo ogolaatay aad ogtihiin. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahy wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manahu buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii yani aad badbaadiso qof oo ammaan aad siiso oo magaalada uu soo galo, diinkiibuu dhegaysan karaa, cilmigiibuu baranayaa, waxbuu maaragtay waxbuu u imaanayaa, tijaaro u yimid, wixii lamid ah, badbaadi baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabadgeli. Markaa kabacdina hadduu dantiisa dhamaysto, uma abliqhu ma'manahu, meeshuu ku aamin noqonaya gaarsii, yaan la taabanin wey. Walidalika Ibnu Katiir raximah llahu aayadda markuu fasirayo buu wuxuu soo gelinaya, wuxuu leeyahay wayashmalu annahyu can nafsi aldimiyi waalmucaahadi waalmusta'min, saasuu odhanaya. Wuxuu kulminayaa buu leeyahy nahyigan walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq la yidhi, waxay kulminaysaa qofka dimiga, qofka mucaahadka ah, qofka musta'manka ah ayay kulminaysaa buu yidhi. Yani arrintaas ayay kulminaysaa buu leeyahay. Markaasuu yidhi yani maya hadalkiisu waxa weeye, yani wuxuu yidhi waqad jaءa annahyu walzajru walwaciidu fi qatli lmucaahid. Hadalkiisa waa kan wey, Ibnu Katiir hadalkiisa kan weeyaan. Wuxuu leeyahay yani nahyigii baa wuxuu ku yimid iyo zajrigii iyo waciidkii goodigii ah fii qatli mucaahadi wahuwa almusta'minu min ahli alxarbi, weliba dadkii lala dagaalamayey ka mid ah weeyaan, min ahli alxarbi. Markaasuu yihi farawa albukhaariyu can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga Bukhaari baa wuxuu wariyey Cabdullahi bni Cumar oo nabigana ka wariyey Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam Wuxuu yidhi: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 sana, 40 caaman. Qofka qof mucaahada dilo ama musta'man dilo, raa'ixatu aljanna, udeegii carafta jannada ma helo. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman, udeegeeda jannada waxaa laga helayaa in loo socdo 40 sano oo kalea laga helaya ayuu qofku soo gaaraya. 40 sano meel looga socdo baa udeegeedu ku soo gaaraya, carafteedii aad helaysaa. Marka qofkaas ma uriyo, macnaheeda marka waxaa janno ilaahay ma galo wey. Hadduusanba urkeediiba helayn ma gelayo weeyaan macnaheedu weeyaan. Waxaa la midoo kale soo deliishanaya xadiidka Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay warinayaan, Tirmidina uu leeyahay waa xadiidun saxiix, xasanun saxiix uu leeyahay, xadiis Abi Hurayra: man qatala mucaahadan lahu dimat Allahi wa dimatu rasuulihi faqad akhfara bidimati illah falaa yarax raa'ixata aljanna waina riixaha la yuujadu min masiirati 70 khariifa. Riwaayadan Tirmidi iyo maaragtay Ibnu Maajah ay warinayaan 70 sano bay tilmaamayaan, 70 khariifa ay meel laga helo ayuu qofka ninka mucaahadkaa dilo, dimadii Ilaahay dimatu rasuulna haysto, qofka dilaa uusan jannada Ilaahay urkeedii, odeygeeda iyo carafteeda midna uusan helaynin. Marka yani waxa weeyaan nufuustaas oo idil ayaa maaragtay la rabaa yani in la badbaadiyo la doonaya. Maanta yani iskaba dhaaf mucaahidkii iyo waxaase, muslimiintii baaba dhiiggooda mubaax iska yahayba, oo maaragtay yani Soomaalida weliba khaasatan annagoo kaleeto aan iska laynayna dadkii ayagoo muslim layo la og yahay baa maalin walba la dilaya, la banaysanaya dhiiggiisii weeyaan. Nahyigaas iyo waciidka shadiidkaana ku soo arooray wey. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafti ha dilina, allatii naftii xarama Allahu, alla oo xarimay, ay qatlaha, dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Xaqana waa soo sheegnay. Dalikum ay aladii taqadama dikruhu, kaa kiinaas sheegitaankiisa oo noo soo hormarayo awaamirtii nawaahida iskugu jiraayey ayuu wasaakum bihi, ay amarakum Allahu bihi, oo Allah idin amray oo idin dardaarmay oo waajibiyey, korkiina ku waajibiyey. Lacallakum waxaad mudantihiin kolka tacqiluuna inaad garataan, ay tacqiluuna can illaahi wasiyatahu wa amrahu wa nahyah, Ilaahay inaad ka garataan dardaaranku idiin dardaarmayo, amarkuu idin amrayo, nahyiga wuxuu idinka reebayo, aad markaa Ilaahay ka garataan baad mudantihiin oo saa aad ku dhaqantaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladii mooye, hiya ayaduba axsanu wanaagga badnayd, taa inaa ugu dhowaataan mooye si kale maalka agoonka ha u dhowaanina, xataa yabluga intuu ka gaaro agoonkii ashuddahu, adeegiisa uu ka gaaro, yacni quwadiisa iyo awooddiisa uu ka gaaro. Wa awfuu, dhammaystira, oofiyo kaamil yeela, alkayla, baagii oofiya oo dhammaystira, ha nusqaaminina wey. Waalmiisaana, miisaankii dhammaystira, bilqisti, cadaalad ku dhammaystira, ay bilcadli, cadli ku dhammaystira oo maaragtay nusqaan ha ku samaynina. Laa nukallifu, ma shaqayn mayno, ma kalifayno, nafsan naf, yacni ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye, waxay awooddo oy tabarteedu tahay mooye, ka bixi karta mooye, wax kale dusha ka saari mayno. Wa idaa qultum, haddii aad yacni tiraahdaanoo aad wax kala xukumaysaan ood markhaati kacaysaan oo maaragtay arrimahaas masaa-ishaasoo dhan aad u istaagaysaan. Wa idaa qultum, yani haddaad xukuumo samaynaysaan, wax kala xukumaysaan, haddaad tidhaahdaan wey, yacni aad wax odhanaysaan wey, shahaade aad markhaati kacaad samaynaysaan iyo waxa lamidka ihi, facdiluu, cadaalad sameeye. Qowlkiinaas iyo waxa xukumkaa ridaysaan cadaalad ka sameeye. Walow kaana haba ahaado, yani walow kaana almaquulu lahu, kan hadalka loo odhanayo, kan aad u markhaati kacayso, ama walow kaana almaquulu calayhi, midka lagu markhaati kacayo ama la xukumayo, midkaas haba ahaadee, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiiba haba noqdee, cadaalad u sameeya weya. Wa bicahdi illaahi wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, alla ballankiisa oofiya, awfuu, oofiya cahdiga Ilaahay weeyaan. Daalikum, kiinaa oo Rabbi idiin dardaarmay oo awaamirtii iyo nawaahidii isku jirta ihi bawasaakum bihi, Allah uu idiin dardaarmaya oo idin amraya, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansataan baad mudantihiin weeyaan. Aayaddaana sidoo kale sidai tii horay la mid tahay, waxaana lakaga reebayaa walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, agoonka maalkiisa biwajhin min alwujuuh inaad ugu dhowaato marna lama ogola. Ha u dhowaanina buu Rabbi leeyahay, agtiisaa teginina. Marka Laakiin waxaa laga reebay ilaa bilatii hiya axsan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii xaaladii mooye, hiya ayaduba axsanu wanaagga badnayd. Bilatii hiya axsan maxaa loo jeedaa? Yacni bilatii hiya axsan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye wej kasta kulligii, dariiqo kasta kulligii oo nafci oo ugu jiro agoonka xoolihiisa, faa'iide iyo nafci ugu jirta baa la yidhahdaa. Masalan waad ugu shaqaysay istismaar, tasmiir baa ku samaysay, yacni waa ugu shaqaysay, xoolaad uga dhalisay, waad u xifdisay oo maarata waad u ilaalisay, taa mooye si kale ha ugu dhowaanina baa leeyahay, yaan loo dhowaanin. Nafci wuxuu ku sugan yahay wey xataa yabluga ashuddahu, ilaa maaragtay yacni adeegiisa uu ka gaaro. Yacni ashuddahu waxaa loo jeedaa yacni sinulbuluuqa loo jeedaa, waktiga uu qaan gaaro ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika yacni maaragtay Caamir Shacbi iyo dad badan oo salafka ka mid ah a'immadoodii baa waxay ku fasiri jireen xataa yaxtalim, xataa yabluga ashuddahu, waxay dhihi jireen xataa yaxtalim, ilaa uu maaragtay ixtiraam ka yimaado. Yacni ixtiraam waxaa la yidhahdaa biyihii ay ka yimaadaan uu qaan gaaro. Marka buluuquna calaamado buu leeyaho lagu garto ood og tihiin. Waxaa ka mid ah wiilkii oo kale inuu maaragtay ay biyihii ka yimaadaan, gabadhiina inuu xaydku ka yimaado, waa calaamado lagu garto weeyaan. Buluuqa calaamadihiisa waxaa ka mid ah alinbaat, timaha hoose inay usoo dhashaan wiil iyo gabarba. Yacni maarata hadday timaha hoose soo dhashaan waa qaangaar wey. Waxaa ka mid ah yacni maaragtay gabadhii iyadoo xataa maaragtay inay haba yaraatay inay uur ay qaado, xamli hadday gaarto waa la mid wey, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inay labadooda wiil iyo gabar mid walbaba 15 sano ay u dhammaato. 15 sano markay kaamil noqoto qaangaar wey. Marka waktigaas hadduu gaaro ashudka taasaa loo jeeda, yacni xataa yabluga ashuddahu, adeegiisa ilaa uu ka gaaro, quwadiisa uu gaaro baa loo jeeda. Marka ilaa intaas uu ka gaaro ilmaha xoolahoodii waxaan wanaag ahayn ha ugu dhowaanina baa laleeyahay. Markuu qaan gaaro weliba uu ku darsado rushdi, uu ku darsado, waa inuu hanuun ku darsadaa oo nin tijaaradii iyo maamulkii iyo xoolihii ka shaqayn karo inuu yahay wey. Hadduu laakiin safiih yahay lama siinaayo, waa laga celinaya, lama siinayo, xoolihii looma dhiibayo. Markaas uu qaan gaaro inuu xoolihiisa ku filan yaho ismaamuli karana la arko ayaa markaa kadib loo dhiibayaa, laakiin si kale loogu dhiibi maayo. Waana ka soo hadalnay fii suurati nisa baan uga soo hadalnay, wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waa taas wey. Markaad hanuun ka garataan inuu shaqaysan karo oo nin ismaamuli kara yahay, xoolihiisa markaasaa loo dhiibaya wey. Laakiin hadduusan rushdi jirin, haba qaangaara hadduu rabee, xoolaha looma dhiibayo weyaan. Marka agoonka xoolihiisa waxaa weeye yacni lama ogolo marna in maaragtay la taabto. Walidaalika dadkii ka shaqaynayey Allah wuxuu leeyay waman kaana haniyan falyastacfif. Haddaa adiga ka deeqtoon tahay xoolahooda ha cunin, ugu shaqee. Waman kaana faqiiran, qofka maaragtay faqiirka ahee aanan ka maarmi karin shaqadiisiina ayaga xoolahan ku mashquulaya, falyakul bilmacruufi baa li. Marka si macruuf inuu ku cuno baa la rabaa, maadaama shaqooyin kale uusan qabsanaynin, faqiirna uu yahay, isagana uu shaqaynayo, si macruufa inuu ku cuno baa la rabaa weeyaan. Agoonka xoolihiisa oo la cunaa oo dulmi lagu cunana waad ogtihiin waciid shadiida oo aad iyo aad u adag ayuu rabbi subxaanahu watacaala ayuu qur'aanka noogu sheegay fii suurati nisa, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Naar wey waxay cunayaan, calooshooda naar bay ku cunayaan, saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa agoonkaas xoolihiisa la iska ilaaliyo, yacni maaragtay aanan la dhicin, laga xoogin, maaragtay la khiyaanin. Haddaad wanaag u samayn karto u samee, haddaad u samayn karinna xoolihiisa bannaanka ka maro, iska daaweeyaan. Marka walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu ka gaaro adeegiisa uu ka gaaro oo sinul buluuq uu gaaro weeyaan. Markaas oo rushdina laga helo ayaa la siinayaa weeyaan. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Wa awfuu, kaamil yeela oo dhammaystira, alkayla beegii. Kayl waxaa la yidhahdaa wixii yacni maaragta la beegto ayaa la yidhaahdaa. Waalmiisaana, miisaankiina dhammaystira. Kana waa waxa miisaanka kilogramyada iyo wax lamidka la saaro, kana koombooyinka iyo suuska iyo madaalka iyo waxa lamidka waxa lagu beegtana kayl baa la yidhaahdaa. Kana miisaana la yidhahda waxa kilogramyada iyo gramyada lagu cabirto weeyaan. Labadaba dhammaystiro, yacni kaamil yeela bilqisti ay bilcadli, cadaalad ku dhammaystira.
Yacni labadaba fi alakhdi waalcataa baa lagaa rabaa. Marka adiga qaadanayso cadaalad ku soo qaado oo xaqaadii xaq ka dheer ha qaadanin. Markaad bixinayso dadka siinaysana cadaalad ku bixiyo, qofka xaqiisa u kaamiliyan, ha ka nusqaaminin. Marka waxaa la diidaya waxa weeye waa tatfiifu alkayli waalmiisaan. Waad ogtihiin qowmu Shucayb markuu Ilaahay ka warramayo, yani waxyaalaha lagu halaagay ka mid tahay wa awfu lkayla ida kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Yani saasaa la leeyahay. Marka yani qofka wa awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka wuxooda ha ka nusqaaminina, waa inuu qofka u kaamil yeela miisaanka isagoonan carabkii uusan meeshiisi istaagin, lisaanka uusan meeshiisi istaagin, dadkii aan ku arkaynin inaad ka gediso durbadiiba aad kiilada aysan dhamaystirmin, waa khiyaana wey. Tatfiifu lkayl walmiisaan, miisaanka khiyaano lagu sameeyo. Kaylka waxaa soo geli karo dadka masalan wax beegtaa in badan oo Ilaahay aan ka baqaynin. Waxaa dhici karta koombada inay gadaal ay ka soo riixaan, qaarkood gadaal bay jug u siiyaan oo gudahay geliyaan, ama warqaday dhex geliyaan oo meesha inta geliyaanba qofkaan arkaynin bay inta ku beegaan ugu shubaan meesha. Waa khiyaano wey. Tatfiifu lkayl walmiisaan waa lama ogolo wey. Allah weyl buu ku sheegay: weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Yacni maalinkaas miyaynan dadku garanaynin, miyaynan ogeyn maalinta Ilaahay ay hor istaagi doonaan marka xoolahan dadka ay ka nusqaaminayaan, ayagana waxooda ay soo dhamaystiranayaan, yani miyaynan ahayn baa la leeyahay. Marka tatfiifu alkayli waalmiisaan lama ogolo weeyaan. Ama qofka markii uu wuscigiisa bixiyo, wuu dadaalay, karaankiisuu dadaalay, bani aadam waaye, waa gefi karaa. Hadduu dadaalkiisii la yimaado laakiin khalad uu ka dhaco uusan u qasdin, Allah waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, looma haysto weeyaan. Laakiin waa inuu maaragta ku dadaalo baa la rabaa weeyaan. Laa nukallifu, kallifi mayno, nafsan naf ma kalifayno, kuma mashaqaynayno, ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. Taasaa loo jeeda. Wixii awooddaada ka baxsan oo khata gef kaaga dhacay adoonan u qasdin, Allah kuuma qabsanayo, leanna daaqadaada wax ka baxsan wey, awooddaaday ka baxsan tahay. Wax awooddaada ka baxsanna Rabbi kugu kallifi maayo weeyaan. Waidaa qultum facdiluu. Waidaa qultum, haddii aad odhanaysaan, yacni qultum fii xukuumatin aw shahaadatin aw naxwa, markhaati kac baad u istaagay, dad baad u markhaati kacaysaa ama dadaa ku markhaati kacaysaa. Qofna waa loo markhaati kacaa, kuna waa lagu markhaati kacaa, yacni taasoo kale. Ama qofaad xukumaysaa, xukun baad ridaysaa, laba qofaa kuu timid, waxaad rabtaa inaad kala xukmiso. Mar haddii arrinkaasoo kale aad u taagan tihiin, Allah wuxuu leeyahay cadaaladda sameeya. Waidaa qultum facdiluu, cadaalad ka sameeya buu Rabbi leeyahay. Walow kaana daa qurbaa, yacni ku dadaala weligiin sawaabka ku dadaala baa leeyahay. Walow kaana almaquulu lahu, kan loo odhanayo, aw almaquulu calayhi, kan lagu markhaati kacayo ama la xukumayo, haba ahaado daa qurbaa, qaraabo mid saaxiiba ha noqdo, qaraabadaada ha ka mid noqdo. Yani waxaa loo jeeda eexa u samaynin, ma jeeda dartiis eexa u samaynin. Qaraabadaada ma ahe, waa cadowgaada darteedna yani maaragtay ha ku samaynin dulmi, ha ku samaynin ood qofkaas waa yani ha dulminin baa loo jeeda. Marka waxaa la rabaa yani qofka ama sadiiqaada ha noqdo ama cadowgaada ha noqdo, cadaaladda inaadan marna ka tegin baa la rabaa. Marba haddii aad xugum iyo markhaati aad u kacayso, lilaahi inaad u istaagtid baa la rabaa. Bal iska daa qaraabadee, naftaada iyo aqrabu nnaasi ilayka, dadka adiga kuu dhow oo waalidkaaga ah, yaa la rabaa inaad cadliga ka samayso. Naftaada iyo waalidka inaad ka samayso, qaraabo fog ba iska daa. Sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow cala anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Naftiinaba Allah ka dhigo, waalidkiina Allah ka dhigo, qaraabadiinaba Allah ka dhige, cadaaladda mar walbaba ha ka teginina. Cadliga qofku inuu sameeya baa la rabaa. Waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Wa bicahdi illaahi, Allah cahdigiisa, awfuu, oofiya. Ballantuu Rabbi idinla galay oo ballankaas ah, arrimahaasa sidaad u qaadeen u oofiya. Walidalika Ibnu Jariir Tabari markuu fasiraya wuxuu yidhahdaa, yani yaquulu wabiwasiyati illahi alatii awsaakum biha faawfuu. Ballanqaadka Rabbi dardaaranka oo idiin dardaarmay oofiya. Wa iifaau dalika, dardaaranka Allahoo la oofiyaa waxa weeye an yutiicuuhu fii ma amarahum bihi wanahaahum, wuxuu Rabbi amray iyo wuxuu ka reebay inay ku ateecaan oo Allah ay ku ogolaadaan, taasaa la rabaa. Wa an yacmaluu bikitaabihi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh ali wasalam, inay ku camal falaan kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga inay ku camal falaan.
Wadalika huwa alwafaau bicahdi illah, kitaabka ilahay oo lagu dhaqmaa waa kaas ayaa wuxuu yahay, sunnada nebigoo lagu dhaqmaa ayaa waxay tahay alwafaau bicahdi illah, ballanka ilaahay oofiyada la leeyahay waa awaamirta ilaahay iyo nawaahidiisa lagu ateeco, kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmo weeyaan. Dalikum wasaakum bihi, dalikum kiina ayuu wasaakum, yani midkaas oo sheegistiisa ay soo hormartay oo awaamirtii nawaahida iskugu jiraahay ayuu wasaakum bihi Allah idin amraya oo idiin dardaarmaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin markii laidiin dardaarmo tadakaruuna inaad waansantaanoo wixii axkaamta laidiin caddeeyey, xalaasha iyo xaraamta laidiin kala caddeeyey, waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn laidiin kala sheegay inaad ku waansantaan baad mudan tihiin oo wasiyada ilaahay aad u istaagtaan xaqa alqiyaami, istaagiddeeda dhabtayda aad u istaagtaan, laanna cahdiga ilahay in la fuliyo waayo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, waa laisweydiin maalinta qiyaamaha, waa lagu su'aali ballankaasi weeyaan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Wa ana haada, yacni watlu calayhim, waxaa ku dul akhrisaa Nabi Maxamedow, ana haadaa midkan siraatii waddadayda inuu yahay, ku dul akhri dadkii u sheeg. Yacni shaygaan laydin amrayo ama laydinka reebayahay siraatii waddadayda inuu yahay, yacni waa qur'aankii ilaahay uu caddeeyey, kitaabkii axkaamtiisa uu ku caddeeyey, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Mustaqiiman asagoo ah mid toosan, xaala kowni mustaqiiman, oo icwijaaj iyo qallooc midna uunan ku jirin. Mar haddii waddadaa ilaahay mid toosan ay toysan qallooc ku jirin, fattabicuuhu raaca dadow, waa ariiqi ilaahaye qaata oo ku dhaqma, awaamirtiina la imaada, wixii laydin faray sameeya, wixii laydinka reebana ka hara. Walaa tattabicuu ha raacina assubula waddooyinkii kale ha raacina, oo kolkaa markaad raacdaan fatafaraqa bikum, yacni fatafaraqa ay idinkala geyso subushii, bikum idinka idinkala geyso, ay idinka fogeyso, idinka sii jeediso, idinka dhumiso can sabiilihi Allah waddadiisa ay idinka dhumiso. Daalikum kiina oo ah in sabiilullaahi la raaco, yacni subushana laga fogaado, subul shaytaanna laga fogaadaa, ayuu wasaakum Allah idiin dardaarmaya oo idin amraya bihi shaygaasu idin amraya, lacallakum tattaquun, inaad baqdaan ood cabsataan darteed ayuuna rabbi idiin farayaa weya, taqwadii aad la timaadaan. Marka wa ana hada siraatii mustaqiiman watlu calayhim, ta halkaas maarata qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum, halkaasaan ku xiraynaa wey. Waxaa weeye watlu calayhim, waxaa ku dul akhrisaa Nabi Maxamedow ana hada siraatii mustaqiiman, u sheeg dadka inuu yahay midkani waddadaydii toosnayd inuu yahay oo wax qallooca inan ku jirin, fattabicuuhu raaca. Yacni waxa weeye haadaada ishaarada waxaan u celinaynaa wixii nala soo amrayo, diinkii aan arkaynay oo dhan, khayrkii nala soo amrayey, wixii shartii nala ka reebayey, waxaasoo dhan baa loo jeeda, waa waddadii ilaahay subxaana wa tacaala, waa tan toosan weeyaan. Markaasaana la amroo la yidhi maarata fattabicuuhu, raaca waddadaas oo ha ka leexanina, laa yamiinan walaa shimaala, midigii bidaxa uga leexanina, waddada Allah uu leeyahay, rusushiisa ay martay, maaragtay ahlu khayrku ay mareen, waa taasee mara buu rabbi leeyahay. Walaa tattabicu subula, walaa tattabicuu ha raacinina, ha raacina asubula, yani alturuq baa loo jeedaa. Alturuq yani waxaa loo jeedaa alturuq almukhaalifati lihada ariiqi, alturuq almukhaalifatu lihada ariiqi, waddada waddooyinka maarata waddadaa khilaafsan, waddooyinka khilaafsan waddadaas mara la yidhi ha raacina buu rabbi leeyahay. Kolkaa fatafaraqa markaad raacdaan, fatafaraqa bikum ay tudilukum wa tufariqukum, ay idin dhumiso oo ay idinkala geyso can sabiilihi, alla waddadiisa ay idinka dhumiso, idinka jeediso weeyaan. Yani fatufariqu bikum, fatafaraqa bikum, yani waxaa loo jeedaa tudilukum wa tufariqukum wa tamiilu bikum can siraatihi almustaqiim, waddadii toosneed ay idinka leexiso, subushaasaa idin leexinaysa, waddooyinkaasaa idin leexinaya. Waddada toosan oo yani can sabiilihi Allah uu leeyahay waxaa loo jeedaa waa addiin alislaamiyu aladii irtadaahu allahu licibaadihi, waa diinka Allah addoommadiisa oo uga raadiga noqday, diin ahaan oo uga raadiga noqday weeyaan. Subusha marka la iska reebayo subul shaytaan waa shaydaanka waddooyinkiisa ayaa subul shaytaan la yidhaahdaa. Kuwaas waddooyinkaas Yaa nala ka reebayaa inaanu raacno. Walidaalika Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahy markuu aayaddan ka warramayo, Allah wuxuu leeyahay markuu odhanayo fattabicuuhu, mujad wa ana hada siraatii, waa la ifraadiyey, waa mufrad, waa sooma jeedi, waa waddadaydii. Fattabicuuhu damiirkaas waa damiir mufrad oo siraadka u noqonayo, waa ifraad wey. Markaasaa la yidhi walaa tattabicu subula, subushiina waa la jamciyey, sabiil jamcu sabiilin, waa subul, waa jamcu sabiil, wadooyin tiro badan weeyaan, aturuq baa loo jeedaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay inamaa waxada sabiilahu liana alxaqa waaxidun. Wuxuu Ilaahay mufrad uga dhigay sabiilkiisa, xaqa ayaa wuxuu yahay hal, laba xaq ma jirto, laba xaq ma jiro, waa hal xaq wey, xaq waa mid keliya wey, wixii ka soo harana waa dalaal. Famaada bacda alxaqi ila dalaalu buu Ilaahay leeyahay, waxa ka soo haraa xaqa waa baatil weeyaan. Markaasuu yihi walihaada jamaca subul, sidaa darteed ayuu waddooyinkii u jamciyey litafaruqihaa wa tashacubiha, kala tagtagsanaanteeda. Waddooyinka kale waa kuwaas wey, sidaasuu Rabbi u jamciyey, waa kala tagsiin, waa iskhilaafsan yihiin, ayagaaba iskhilaafsanba, waddooyinka laftooda mid mid rabtaa lama arko weeyaan. Walidaalika yani islaamku iyo xaqa inuu mid yahay ayuu tusin aayaddii fi suurati Albaqara ku jirtay ayuuna usoo daliishado oo leeyahay Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Dulumaadki waa la jamciyey lanna waa subushii waay, waa dulumaad, waa jamcsan yihiin. Islaamkii iyo tawxiidkii iyo khayrkii xaqiina annuura laga dhigay, waa la ifraadiyey, mufrad baa laga dhigay, mid keliya wey, lama jamcinin. Marka sidaa darteed yani waxa weeyaan Allah waddada maaragtay ouna amray waa siraadka mustaqiimka oo aan qallooc yar uusan ku jirin, waa ariiqu alambiyaai waalmursaliin ay mareen, waa waddada Ilaahay ridihiisa qofka gaarsiinaysa marka uu qaato weeyaan. Subushana waa waxa khilaafsan wey. Walidaalika yani Shawkani oo kale Ibn Catiya wuxuu ka soo naqlinaya oo leeyahay wa hadihi subul tacumu alyahuudiyata waalnasraaniyata waalmajuusiya, waxay kulminaysaa yahuuddii, nasaaradii, majuusiyadii, yani kuwii dabka caabudeeyey, wasaa'ira ahli lmilal wa ahli lbidac waaldalaalaat. Subusha waxaa loo jeeda wax alla wixii soo haray ee maaragtay ahlulahwaaga la yidhaahdo, ahlu bidaca la yidhaahdo, ahlu baadida dadkeeda, ahlu dalaalka la yidhahda, kuwaas weeyaan buu leeyahay, min ahli alahwaa'i waashuduudi fi lfuruuci wagayri dalika min ahli atacamuqi fi aljadali waalkhawdi min alkalaami. Haada marka waxaa soo tiriyey ahlu kalaamka iyo ahlu jadalka iyo maaragtay yani maaragtay dadka ahlu shuruudka, markuu waxaa soo tiriyey wuxuu yidhi wa hada kulluhu curdatun lizalali wa madinatun lisuu'i lmuctaqadi. Waxay yani qofka gaarsiinaysaa oy sabab ugu noqonaysaa inuu ariiqa xaqa ka dhumo hadduu waddooyinkaas raaco, waana madina meesha lagu malaynayo wey, maaragtay lisuu'i lmuctaqad, inuu qofka ictiqaad xun oo ictiqaadiyo duruqdaas markuu raaco ayay maaragtay waxay u tahay madina u tahay weeyaan. Walidaalika aayaddan markay soo degtay, sida masalan Imaamu Axmed iyo maaragtay Nasaa'i iyo Ibnu Marduweyhi, Imaam Xaakim, kulli ay warinayaan xadiis Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi markay aayaddaas soo degtay, khata rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam khatan biyadihi, nabiga dhulka ayuu wuxuu jeextin dheer ayuu dhulka ku jiiday, jiitin buu jiiday, saasuu dhulka u jeexay oo toosan mustaqiim ah ayuu sameeyey. Khata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khatan mustaqiiman biyadihi, gacantiisu sidaas jiitin toosan oo ugu qoray. Markaasuu wuxuu yidhi uma qaala haada sabiilu llahi mustaqiiman, waddadan toosan oo aan jeexay waa alla waddadiisii toosnayd weeyaan, waddadii allahu toosnayd wey. Wa khata khutuutan can yamiinihi wa shimaalih, waddadaa dheerow jeexay ayuu dhinacyadeeda wuxuu ka bixiyey jiitimo kaloo ka sasameeyey, dhinacyada ka baxayo, midigii bidixba ka baxayo ayuu midigii bidix u jeediyey. Markaasuu yidhi uma qaala haadihi subul, tanna waddooyinka Ilahay Qur-aanka ku sheegayo weeyaan, calaa kulli sabiilin minha shaydaanu yadcuu ilayh, waddo kastaa kulligeed oo waddooyinka yaryarkaa ka mid a waddada weyn ka leexata, mid kastaba shaydaan baa dul taagan oo dadka uga yeerayo le kasoo leexa waddada toosan kasoo leexo, kaale intuu soo leexo odhanayo. Marka waxa weeye cid alla ciddii manhajka saxiixa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeeda iyo fahmigii salafkii ridwaanullahi calayhim, saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immat alhuda, dariiqoodii ay diintan u fahmeen qofkaan u fahmin oo idil wuxuu gelayaa subushaasuu gelayaa weeyaan. Hadduuna ku dhaqmin siday ahayd ugu dhaqmin, waddooyinkaas ayuu gelayaa weeye. Marka waxaa la rabaa altaqayudu bilkitaabi waasunna Weliba alkitaabu wasunna waa la sharxay, waana lagu dhaqmay, kamaa fahimahu salafuna saalix ridwaan ullahi calayh. Salafkeenna siday u fahmeen inuu qofkan diinta u fahmo baa la rabaa. Salafkeenna markaan leeyahay waa saxaabadii nebiga, waa taabiciintii, waa atbaacu taabiciin, waa quruun almufadala, waa a'imadii a'imat alhuda la yidhaahdo waddadoodii weeyaan, waddada maarata la doonayo qofkana uu ku badbaadi karo weeyaan. Marka walaa tattabicu subula, waddooyinkii ha raacina oo kolkaa fatafaraqa bikum, yacni ay idin dhumiso subushii, can sabiilihi, alla waddadiisa idinku dhumiso. Dalikum wasaakum bihi, taa ayuu rabbi idiin dardaarmayaa oo ah itibaacu sabiili ullah iyo wa tarku itibaaci subul, waddooyinka kale in la raaco, tii alla keliya in la raaco oo waddooyinka kalena laga haraa, taas ayuu Allah subxaana wa tacaala wasaakum bihi oo idin amraya oo idinku waajibinayna la timaadaan. Lacallakum waxaad kolkaa mudan tihiin tattaquuna inaad rabbigiina ka baqdaan oo aad wuxuu idinka reebay aad ka hartaan, yacni oo ay ka mid tahay sabiilu lkufri, yacni sabiilu ahli lbidaci, sabiilu ahli dalaalaat, inaad raacdaan waddadooda ay ka mid tahay, taas inaad marka iska ilaalisaan oo ka dhowrsataan weeyaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana watafsiilan likuli shayin wahudan waraxmatan lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Uma intaa dabadeed aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii towraadaan siinay, tamaaman liajli tamaamin, dhammaystir darteed oo aan u dhammaystirayno karaamadii iyo nicmada aan u dhammaystirayno ayaan u siinay. Cala aladii ay cala aladiina kuwii aan u siinay axsana ay axsanuu wanaagga sameeyeen, dadkii wanaagga sameeyey aan u dhammaystirayno, iyo wa tafsiilan baan ugu maarata kitaabka u siinay, yacni caddayn likulli shayin, shay kasta kulligii la caddeeyo, wa hudan hanuun dartii baan u siinay, wa raxmatan naxariis asagoo ah baan u siinay, yacni naxariis hanuun qofkii raaco oo dariiqa xaqa ku garanayo, raxmad ou marka helayo markuu raaco. Lacallahum waxay mudan yihiin markay kitaabka Ilaahay qaataanay ku dhaqmaan, reer Bani Israa'iil Towraad ay qaataanay ku dhaqmaan, lacallahum waxay mudan yihiin yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii maalinta qiyaamaha inay rumeeyaan inuu qiyaamo jiro, sidaa darteed ay u camal fashaan bay mudan yihiin. Markii qur'aankii laga soo hadlay oo sabiilullaahida waa qur'aankii Ilaahay lasoo sheegay, baa waxaa lagu xijinayaa kitaabkii Towraad ahaa. Kitaabka Towraada inuu Ilaahay siiyey ayaa maaragtay laga hadlaya. Marka yacni umadan culummadu waxay yidhahdaan umadii tartiibka faa'iidaynaysay ma aha, leanna tartiib zamani ma faa'iidaynayso. Sababta yacni marka aayaddan ku dul akhri dadka la leeyahy wa ana hada siraatii mustaqiiman, oo waqtiguu nabigu akhrinayo iyo waktiga yani kitaabka Muuse la siiyey, Muusa horreeyey, marka tartiib zamaniya ma keentee, waxaa la yidhahdaa wuxuu faa'iideeyaa tartiib ikhbaari, waa tartiib ikhbaariya, waa ka warramid, waa laga warramaya. Marka saasaa looga hadlay, leanna qur'aanka markii kitaabka qur'aanka laga hadlo, kitaabka Towraada iyo maaragtay kutubtaasaa la dhex geliyaa. Aktar min aaya ayaad maaragtay sidaasoo kale ku arkaysaa, waa la israaciyaa, sida Allahba uu leeyahay fii suurati Al-Axqaaf oo ku odhanay: wamin qablihi kitaabu Muusa imaaman waraxma. Markii Nabi Muuse la sheegay kitaabkiisa imaaman waraxma inuu yahay, baa la yidhi: wahada kitaabun musadiqun lisaanan Carabiya. Kanna waa kitaabka qur'aanka ah laga warramaya. Marka qur'aanku wuu israaciyaa weeyaan. Uma marka waxaa la yidhaahdaa waa yani umada waa licadfi khabarin bacda alkhabar, khabar khabar lagu xiray waay, laakiin ma aha laa litartiibi, intaas kadib ma aha. Umadii cadafka ahayd caadiga ahayd khabar khabar lagu xiro weeye, tartiib zamaniya ma faa'iidayso weeyaan. Aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, Nabi Maxamed hortii baanu siinay weeye, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah baanu siinay. Tamaaman waxaan ku nasbinaynaa mafcuul liajlihi baan ku nasbinayna, liajli tamaami, dhammaystir oo nicmadeenna aan u dhammaystirayna nabiyullaahi Muusa ayaanu kitaabka Towraada u siinay weeyaan. Tamaaman cala aladii axsana, macaanidaas macaani badanay mufasiriintu sheegaan, macaani dhowra ayay sheegaan, laakiin macnaha ugu fiican oo u sahlan baan ka soo qaadanaynaa in la yidhaahdo alladiidan, alladiida inaan ka dhigno bimacna aladiina oo kale, inaan ka dhigno alladiina bimacnaa man oo kale oo jamc aan ka dhigno, axsanadana axsanuu oo kale aan ka dhigno. Macnahaas wuu jiraa, waana qiraa'ada waxaa tusinaya leeyihin ayidayo qiraa'ada Cabdullahi bn Mascuud oo akhrin jiray. Cabdullahi bn Mascuud aayadda markuu akhrinayo wuxuu akhrin jiray: uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman tamaaman, wuxuu dhihi jiray cala aladiina axsanuu. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladiina axsanuu buu akhrin jiray.
Marka macnaheedu waxaa weeye dhammaystir baanu u siinay cala aladii ay cala aladiina kuwii dushoodii axsana ay axsanuu wanaagga sameeyey, dadkii wanaagga sameeyey baa nicmadeennay kitaabkii tawraada ugu dhammaystiraynaa. Yacni maxaa yeelay reer bani Israa'iil dad muxsiniinna waa ku jireen, dad musii'iinna way ku jireen. Marka dadkii nicmadooda loo dhammaystirayo waa kuwii muxsiniinta ahaa weeyaan, kuwoodii muxsiniinta ahaa ayaa wanaaggii iyo nicmadii loo dhammaystiraya wey. Qiraa'adaas Cabdullahi bin Mascuud macnahaasay tusinaysaa wey. Waxay kaloo yidhaahdaan in maaragtay la yidhaahdo tamaaman liajli tamaamin, dhammaystir oo la dhammaystirayo cala aladii, yani cala alcabdi, cala alcabdi addoonkii loo dhammaystiraya, cala aladii addoonkii oo nabiyullaahi Muusa loo jeedo, addoonkii axsana wanaajiyey. Muxuu wanaajiyey? Mafcuulu axsana marka la gooyo, laakiin faacilka waa nabiyullaahi Muusa loo celinaya. Axsana wanaajiyey altaacata waltabliiqa wa fii kulli maa umira bih, taacadii Ilaahay wanaajiyey, yacni maaragtay tabliiqii gaarsiintii dadka xaqa la gaarsiiye wanaajiyey, wixii la faray maaragtay dhammaystirkoodii samayntoodii wanaajiyey, addoonkaas oo nicmada loo dhammaystirayo nabiyullaahi Muusa loo jeedo. Macnahaasna way ka dhigaan weeyaan. Iyadana waa macno fiican, leanna waxay leeyihiin axsanada faacilkeeda nabiyullahi Muusa laga dhigay, mafcuul bihigana waa go-an yahay shaygu ixsaanka uu sameeyey oo waa tabliiqii iyo taacadii iyo wixii lamidka ah weeyaan. Wa tafsiilan asagoo ah ayaanu kitaabkii siinay nabiyullaahi Muusa mid caddaynayo. Tafsiil wuxuu caddaynayaa alxalaala min alxaraami, xalaashuu caddaynaya, xaraamtuu ka caddaynaya. Wuxuu caddaynaya alamra wannahya, wuxuu caddaynaya aliimaanu waalkufru, wuxuu caddaynaya caqaa'idkii. Marka sidaa darteed waa kitaab tafsiil likulli shay, shay kasta kulligii ayuu tabyiininaya oo caddaynaya weeyaan. Sida Allahba subxaana wa tacala fi suurati Alacraaf uu ku leeyahy oo kale, wakatabnaa lahu fi alalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan likulli shay. Soo ma jeedi? Aayaddaasoo kale bay la mid tahay, wa tafsiilan likulli shay, shay kasta kulligii isagoo ah caddaynayo baa nabiyullaahi Muuse kitaabkaa la siiyey weeyaan. Wahudan isagoo hanuuna ayuu Rabbi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa siiyey oo xaqa iyo khayrka dadka tusayo, hanuuninayo, shartana tusayo, u caddaynayo. Waraxmatan isagoo naxariisa ayaanu siinay kitaabkii Tawraad ahaa weeyaan, oo qofkii raaco oo u xasilayo alkhayru alkathiiru fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira khayr badan uu helayo weeyaan. Lacalahu marka reer bani Israa'iil iyo yani dadkii Tawraad qaatay waxay mudan yihiin yu'minuuna inay rumeeyaan markay kitaabka ku dhaqmaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii oo maalinka qiyaamaha inay rumeeyaan bay mudan yihiin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.